Soo dhawaada asxaabtida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waxaa inii hayaa barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi ood uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabiya. Codka waa sidee? Kaamirada waa sidee? Idinkaa idinka rabaa inaad sheegtiin asxaabteyda. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawi aada uga barateen. Barnaamijyada ayni hayo waxaa kamid ah: calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu Aamina Xamdi, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu Ilyaas Maxamuud Xuseen, soo dhawow walaalkay, saaxiibkay, madaxdeena, soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa inii hayaa sababta keentay in akoonada gobolka Banaadir xayiraad lagu sameeyo. Xeeralyaha guud ee qaranka sanad iyo bar ku dhowaad ayuu arrintan la socday, in lacagahan gobolka Banaadir qaabka ay ku baxaan. Lacag aada iyo aada u tiro badan ayaa gobolka Banaadir soo gasha, 43 bilyan ayaa bil walba soo gasha akoonka gobolka Banaadir degan. Xaggee ku baxeen? Maxaa lagu qabtay? Yaa la siiyey? Waxaan idinka codsanayaa inaad videogaas ii share garaysiin. Waxaan rabaa inaan inla wadaago arrintan maanta ugu dambeysay. Waxaa wararkii soo gaaray ay sheegayaan in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu dhowr meer la xiriiray maamulka gobolka Banaadir, uuna weydiiyey caddeemo lacagahaas meelaha ay ku baxeen. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maslax Shangani, soo dhawow walaalkay macaani, soona dhawow. Lacagahaas meelaha ay ku baxeen iyo cidda qaadatay. Waxaa shacabka gobolka Banaadir ay isweydiiyaan canshuurta ay dhiibaan. Waad aragteen, canshuurta waxaa loo dhiibaa in wax loogu qabto arrimihi asaasiga, in wadooyin lagu dhiso, in biyo nadiifa dadka helaan, inay caafimaad free helaan, in amni ay ku helaan canshuurtooda lacagtay bixiyaan. Laakiin ma helen canshuurtaas, no way, maysan helin. Lacagahaas waxaa qaatay dad shaksiyaad oo ku taranfulay. Nalalkii gobolka Banaadir oo dhan waa dansan yihiin, degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan waa dansan yihiin. Habeen dhaweed waxaa inii soo bandhigay afar degmo oo iyada dhan mugdi, oo haddii isha farta la iska gelinayo ay mugdi tahay. Maxaa sababay in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu maanta xayiraad ku sameeyo? Maxaa yeelay xafiiska waxaan ognahay oo aan la socnaa dhaqdhaqaaqa xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo gobolka Banaadirba. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka waxaa ka soo baxday warqad lagu weydiinayo su-aal lacagahaas meesha ay ku baxeen iyo cidda wax loogu qabtay. Waa sanad ka hor. Bal warkayga dhegeysta, waa sanad ka hor. Waxaan ka codsananaa videoga ii share garaysiin. Waa sanad ka hor in canshuurtii gobolka Banaadir laga qaado, aan shacabka gobolka Banaadir wax loogu qaban. Waay maxay? Adduunka lacagta dadka laga qaado, dal walba, Africa, Yurub, lacagaha dadka laga qaado canshuurta waxaa loogu qabtaa iyaka waxoodaa dib loogu celiya. Canshuurta dadkaa dib loogu celiya, deegaankaa dib loogu celiya. Annaku ma lihin, lacagtaas waa lagu tuntay. Waxaan idin ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Maanta xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu xakameeyey akoonada maamulka gobolka Banaadir oo dhan, waa la xakameeyey ilaa amar dambe wax lacag kama baxayaan. Maxaa sababay? Waraaqadihii uu diraa laga jawaabi waayey. Aniga hadda haddaa waraaqadii iisoo dirtin oo message iisoo dirtin aan kaaga soo jawaabin, oo mar labaad ay soo wacdo, aan ku dhaho soo wacaya, aan mar labaad iisoo wacdo, waxaa is leedahay ninkan waa ku ignore garaynaya. Miyaysan hayn? Xeer ilaaliyaha guud sanad ka hor ayuu wuxuu ku weydiiyey lacagahaas meesha ay ka baxeen iyo qaabka loo isticmaalay. Ma jirto in shacabka gobolka Banaadir ay degan yihiin, degan ay dhiban yihiin aynii sheegaa oo dhibaato ay ku dhacday. Waa shacab aan mar walba 24-ka saacaan raana canshuurta bixiya si dowladnimo loo helo, canshuurta bixiya si dowladda iyo dadka wax loogu qabto. Ma jirto. Way fahantaa umalaynaya. Maanta in xeer ilaaliyihii guud ee qaranka uu yidhaahdo markii looga soo jawaabi waayo, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaan hadda ka hor inii sheegay Oo aad dadka ifiirsanaysa qaar ka mid a oo Xaydar ku jiro oo ninkaas hadda ugu hooseeya ah, aan in la wadaagay in xeeraalyaha guud ee qaranka uu maamulka gobolka Banaadir ku soo sameeyey baaritaan, aan in la wadaagay live, waa sanad ka hor. Maantana waxay kaliftay in meel laga soo qaadi waayo lacagahaas, wax caddeemaa loo waayay. War nalalkii gobolka Banaadir aa dhisan, aadansan, nalalkii gobolka Banaadir oo dhan aadansan. Qaar baterigaa lala baxay, qaar waa iska jajabeen, qaar birtiyaa iska soo dhacday. Cid bini aadan wax ka qabaysa haba yaraata ma jirto. Cid bini aadan waxaan ka codsanayaa inaan videoga ii sheergeysan. Cabdifitaax, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin intaan salaamta ka qaadin oo dhan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa salaamantiin. Waxaan idin ka codsanaya inaan videoga ii sheergaraysiin. Maanta in xeer ilaaliyihii guud ee qaranka uu yidhaahdo akoonadii maamulka gobolka Banaadir oo dhan waa xanibay oo istilaab la saaray, lacag ka bixi karta oo usoo gudbi karta shirkadaha magaalada Muqdisho oo dhan ma jirto, waa la xakameeyey. Maxaa sababay? Waxaa maqan lacag aad iyo aad u tiro badan oo meel ay jirta la waayey. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Boqordeyda, meel ay jirto waa la waayey. Waxaan idin ka codsanaa videoga shii sheergaraysiin. Shacabka gobolka Banaadir wax ma loogu qabto, dadka masaakiinta wax looguma qabto, annaka wax ma nala kugu qabto. Nalalkeenu waa dansan yihin, wadooyinkeenu waa ureen, qashinka magaalada buuxa. Maalin walba waxaa laysku soo musuurayaa banooni xuna la furayo iyo waddo xuna la dhisayo. Maaha maamul waxaas, maaha maamul waxaan maaha in maanta Deni uu ka sheego Puntland, uu yidhaahdo Puntland madaxweynahooda maanta wuxuu dejiyey dowladdii dhan waxa looga baahan yahay. Wuxuu ballan qaaday in Puntland shir la iskugu imaanayo, in dhaydka dowladnimada ay ku eg tahay. Wuxuu ballan markii lagu dulaysto noocaasay tahay, markii lagu dulaysto noocaasay tahay. Maanta dowladdan hadday ahaan lahayd dowlad awood leh oo gobolka Banaadir gacanta ku hayso oo shacabka gobolka Banaadir aasaaskii u baahnaayen siinas, madani iyo Xaaf iyo Madooba maanta usoo jawaabi laha? No way. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xayeyti Indha Uroon, Jawaahir Muxiidiin, Faaduma, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cafnoon Shidane waa ku salaamay, haba soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantood waan ka qaaday. Maxay ku dhacday? Waana la dullaystay, dowladdeennina waa la dullaystay, maamulka gobolka Banaadirna waa la dullaystay. Horena waa kugu sheegay maxaa sababa mataqaanin. Markaad dulli noqoto oo meel walba lagaa soo weeraro oo meel walba ka jilicsan tahay, waa fashilme. Nin gurigiisii xaaskaa maamuli waaye, siduu rabaa inuu Soomaaliya o dhan u maamulo? Inaynu weydiinaya dadka xilalka dowladda ee u dhiibta dhan waa niman guryahoodii maamuli waayey, waa niman u taga tegay inay shaqo helaan. Waxaan inay ka codsanaya inaa videogaas ii sheergaraysiin. War xeer ilaalihii guud inuu yidhaahdo maanta ha la xakameeyo akoonkii maamulka gobolka Banaadir, akoonadii gobolka Banaadir, maxay ku dhacday? Waxa waaye cid bini aadana meeshan waxaa loo tagaa in lacag la aruursado. Meeshan waxaa loo tagaa 43 milyan ayaa bil walba soo gashay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa lagu bixiyaa, bal idhegeyso, waxaa lagu bixiyaa amniga gobolka Banaadir, lacagaa looga bixiya akoonka. Bal dhegeyso sida loo qaatan kuu sheegaya. Ma raba inaan meeshan wax ka sheego, wallahi oo billahi taala, ma raba inaan meeshan wax ka sheego. Dadaa waxaa lagu siiyaa inay maamulka degmooyinka ay maalgeliyaan oo ay kumiitaro u geeyaan oo waxaas akoonka lacagta laga bixiyaa. Ma raba inaan magacaa sheego. Waxaa ka baxda. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaaskayga waa ku salaamay, Qadar waani salaamay, Xaydar oo kusoo wacayaa dadkaa noo batan adigoo mahadsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bahraani Cabduqaadir, waxay ka baxdaan aan ii sheegay amniga gobolka Banaadir lacagaa looga bixiyaa aan caadi ahayn. Gobolka Banaadir dowladda hoose lacagaa looga bixiyaa aan caadi ahayn. Nadaafadda gobolka Banaadir lacagaa looga bixiyaa aan caadi ahayn. Dhismaha gobolka Banaadirna lacagaa looga bixiyaa aan caadi ahayn. Saasaa lacagta loo kala qaataa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Xeer ilaaliyaha marka inuu maanta yidhahdo, waxaan ka codsanaa videoga ii sheergaraysin please, in xeer ilaaliyihii guud ee qaranka sanad ka hor jawaabihii gobolka Banaadir uu weydiistay in la yidhaahdo looga soo jawaabi waayo sanad ka hor oo aan livekan in la wadaagay, oo wallahi oo billahi oo tallahi inaan bay sheegin, garbeyga malaa'igaa saaran waa weyse qabaay, live in la wadaagay in xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Banaadir uu soo kormeeray, uu dhaqdhaqaaqa lacagaha ay baxdo uu soo ogaaday, uu su-aal ka weydiiyey lacagahan meelaha ay ku baxaan aan caddeemahan aan rabaa. Looma soo jawaabin. Haddana ayaan dhaweyd looma soo jawaabin. Maanta shalay in xafiiskiisa ay warqad ka tagto looga soo jawaabi waayo ayaa maanta lagu xakameeyey akoonada maamulka gobolka Banaadir.
Maxay ku dhacday? Ininkaan weydiinaa, maxay ku dhacday? Fiiri, shacabka gobolka Banaadir waxaan leenahay canshuurta bixiya dowladnimo si loo helo. Canshuurta bixiya, dowladda taageera si canshuurta loo helo. Canshuurta bixiya si dowladnimada dadka loo gaarsiiyo. Canshuurta bixiya si nabad iyo barwaaqa u helno. Laakiin canshuurtii la bixinayay hadday shaksi jeebkiisa ku dhacdo, maantana xeeraalyihii guud uu yidhaahdo akoonadaas gobolka Banaadir waa xanibay, dowladnimaa ilahay ku dhaariyey? Dowladnimo maaha. Xeer ilaaliyaha guud wuxuu xaq u leeyahay anoo Ismaaciila intuu i yimaado inuu yidhaahdo lacagahan meeshay ku baxaan sheeg. Waxaan leeyahay intaanoo shaqaale lacagtaasaan siiyaa. Nin walba xeeraalay waa weydii kartaa shaqaalaha kamid a xafiiskayga lacagtaasu qaataa, lacagtaan dhismahaasaan ku sameeyey, lacagtaan intaan waa haya. Shaqadiisa ah, shaqo kale maba haystabe. Inuu dowladda Kheyre wuxuu u magacaawday inuu masuq maasuq dowladda la dagaalo, laakiin looma dirin shaksiyaal gooniya, looma dirin. Waa in cid walba la weydiiyaa lacagaha ay dowladda ka cunaan. War dowladdaana inii sheegaa, dowladdan waa la duleystay. Dowladdan in madaxweyne maamul goboleeda uu intuu gobolkiisii tago uu yidhaahdo dowladdu waa inayna dhegaysataa ee waxaas qabsataa, waa dulinimo. Dowladdan dadkay xilalka u dhiibeen haddii lugta u jarayaan, waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr iskaga taga meeshaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaan dowladda ma ku haysiin, iskaga taga. Sharaftiinaa lagu ciyaaray. Maalin laweed waxaa inii soo bandhigay in shaqaalihii isbitaalka Banaadir ka shaqaynayay in wasiirka caafimaadka uu yidhahdo iska kala tagay. 10 sano ayay mushaar la-aan dalkooda ugu shaqaynayeen. Markaasaa waxaa laga keenay Hiiraan dhalinyaro iyo goboladan kale ayaa laga keenay, la yidhi kaale. Wallaahi oo bilaahi talaa, waa xaqdaro. Shacabka gobolka Banaadir canshuurta bixinaya oo intaasoo sano dadkooda free ugu shaqaynaya, ninka waxbartay ee Hiiraan jooga, ninka waxbartay ee Galmudug jooga, ninka waxbartay ee Puntland jooga, miyuu Muqdisho intuu yimid uu free ugu shaqeeyay dadka? Ininkaaynu weydiinaya, inuu Muqdisho intuu yimid ma hooyada masaakiinta ee 24-ka saac qaraxyada lagu dilaya ma wax u qabta? Maya. Maanta markii la leeyahay imow ee meeshaan maamul, dullinimo waay. Shacabka gobolka Banaadir degan waa layna dullaystay. Inuu Siciid Deni maanta yidhahdo dowladda Soomaaliya halkaan ha timaado, dowladda Soomaaliya dheedkeeda waa intaas, dowladda Soomaaliya waa inayna dhegaysato, dullinimaday kamid tahay, dullinimada ay kamid tahay waxyaabaha lagu arkay gobolka Banaadir ay kamid tahay. Siciid Deni qaraxyada kama hadlin, Xaaf kama hadlin qaraxyada gobolka Banaadir, Aadamadooba kama hadlin qaraxa gobolka Banaadir. Hal maalin intay yimaadeen xataa ma dhihin dadkaan ama amnigan gobolka Banaadir wax looga qabto ma dhihin. Dowladdan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulkaa lala jaray, dhulkaa lala jaray. Shacabkiina waa wareereen, annakiina waa wareernay, qaabaa ula shaqeyna ma naqaano dowladdan. War dadkii xilalka ay u dhiibeen ayaa dadkii dowladnimada nacsiinay. Hadday maanta xoogga saari lahaayeen, waryaa cadow waan leenahay, maamul goboleedyada ka mida, xildhibaanaa ka mida, siyaasiyiina ka mida, laakiin annaka xooggeenna iyo aqoonteena wax iskugu geenaynaa sidaan amnigan gobolka Banaadir iyo shacabkan wax ugu qaban lahayn. Ma gobolkan Banaadir keliya hadday intay dhagaxaanta ka qaadaan, waddo walba la dhiso, degmo walba amnigeeda laga shaqeeyo, canshuurta shacabka iyo dhiibaana loogu shaqeeyo, miyaa maanta Siciidani farta ugu yeeri lahaa madaxweyne isheega Xaaf iyo maxaan dhiiri Farmaajo iyo Kheyr muu dhihi lahaa Garowe imaada, dheydkiinana waa intaas, maalinna ma lagu dari karo, waxaan ka wada hadlanaa dheydkii doorashada la qaban lahaa? Dulinimo waay, dulinimo waay, dulinimo waay. Isaga maanta maamulkiisa marka ay dhammaadaan doorashada isagaa goynaya, waqtiga doorashada isagaa albaabinaya. Waa dulinimo in maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adiga lagu maamulo. Maxaa lagaaga arkay? Sababtoo ah dowladdan wasiiray leedahay, dowladdan guddoomiyaalay leedahay, intiiba dowladnimadii ma gaarsiinayaan. Nin walba inuu calooshiisa u buuxsado oo beri ka tegaya. Ani maxay quseeya Farmaajiyi Kheyr? Ani Farmaajiyi Kheyr maxay quseeya? Lacagtaan aniga jeebkaan dhashana guryaan ku dhisana. Kheyr Farmaajo beri waa baxayaan. Intaasaa loo wada shaqaystaa, waa intaas keliya bis. Wasiirkii waxbarashada inuu dadkii dhalinyaradii magaalada Muqdisho 10 sano free ugu shaqeynaya ee dadkoodii dadkooda wax u qabanaya, in la yidhahdo Beledweyne ka imo kaala shaqee, dullinimo waay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waxaasaan loo dulqaadinayn. Dhalinyarada mana aqbali doonaba. Haddaan idin sheegayaan, qofkii igu nici lahaa iyo qofkii igu jeclaan lahaa, qof laga keenay Galmudug, qof laga keenay Puntland, qof laga keenay Hiiraan, qof laga keenay Jubbaland, ma aqbali doono in gobolka Banaadir shaqa laga siiyo. Maxaa yeele dhalinyaradeeni gobolka Banaadir ayaa shaqa la-aana, dhalinyaradeeni gobolka Banaadir ayaa shaqa la-aana, ma la aqbalayo. Marka annaka wax ayaan dadkeena wax siin karnaa, laakiin annakiyaa baahan. Markaasaa leeyahay ord iskaga tagay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, dowladdan waa la duleystay, dowladdan waa la duleystay. Inay maanta intii Nairobi la tago lagu shiro oo la yidhahdo waxaan dowlad maaha, xukuumadda waa ridinaa, isheeg, dowladdan dheedkeeda ma dhaafi karto, Dullinimad Soomaaliya laga arkay waay. Maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre maahe, waa gobolkan Banaadir dullinimo laga arkay. Maanta gobol isku xiran, awood leh, dhaqaalihiisa haysta, ciidankiisa haysta haddaan la hadlayn, Siciidani yaa maanta noo hanjibi laha? Siciidani maa dowladda Soomaaliya dhiidu qaban laha? Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, ba Ilaahaynu ku dhaariyey, maanta in maamulkii gobolka Banaadir lacagihii canshuurta laga qaado loo isticmaalo shakhsiyaad, in shakhsiyaad loo isticmaalo oo xeeralaaliyihii guud yidhaahdo akoonadaas gobolka Banaadir waa xiran yihiin, cid bini aadana oo lacag ka bixin karta male, la xanibay. Maxaa yeelay akoonada markii la xanibayan ku sheegay see loo xaniba mataqaana? Xawaaladaha gobolka Banaadir oo dhan xawaalad laga saaraya, lacag laga dhaqaaji karo ma jirto, ma gudbi karto. In lacagihii shacabka laga qaaday lagu isticmaalo shakhsiyaad gooniya, gobolkii Banaadir uu mugdi ku jiro, wado nalalkii ay dameen, qashinka magaalada ay buuxaan. Xeer ilaaliyaha waxaan leeyahay Allah ku xafido. Xeer ilaaliyaha guud waxaan leeyahay aakhiriya adduun shacabka Soomaaliyada ku haya farrin. Aakhiriya adduun ayaad shacabka Soomaalida ku xasuusan doonaan, adduun iyo aakhiraba Allah ku xafidaan leenahay. Kuwa ummadda Soomaaliyeed xoolahooda cunaya shaqo ka qabo. Wallaahi oo bilaahi tallahi, qof walba taariikhda xuse, qof walba taariikhda xuse. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu yahay ma la sheegi karo, laakiin maalintuu kursiga ka tago adadayd warqadii maalintuu xilka fadhiistay ee maalintii ugu dambeysay intuu qabto waa imaanaysaa. Miisaana la saara marka miisaan. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayaa xusasa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. War shacabkan gobolka Banaadir ee degan waa la duleystay, waa la duleystay. Maanta qof aad aragto dowladnimada ku dhegan maaha Farmaajihii kheyr kuma dhegan, shacabkan gobolka Banaadir lagu dhegan yahay. Horaa in kugu sheegay, haddii shacabkan gobolka Banaadir aysan nabad helin, aysan canshuurtooda meesha ay ku baxaysan aysan ogaan, haddaysan amnigooda aysan ka shaqaysan, saasaa maalin walba loo dulayside. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waa baxayaan, berina kuwa imaanaya maamul goboleedadaa saas ugu ciyaaray, berina kuwa imaanaya. Maaha wax lagu ciyaaray gobolka Banaadir, waa wax lagu ciyaaray. Maanta gobolka Banaadir haddii lacagta ka soo gasha isaga wax loogu qaban lahaa, la dhihi lahaa Puntland waxaan wada qaybseenna, haa diyaaran ku ahay, maxaa kaa soo gala? Ragaa u dirsanaya, anaa u dirsanaya rag gobolka Banaadir, waa soo ogaanaya canshuurta tegada Puntland soo gasha, ta ka Galmudug soo gasha, ta meel walba, cid walba oo wada qaybseenna, cid walba oo wada qaybseenna, si saxana loo wada qaybsanaa. Laakiin aniga taydana anaa leh, taadana anig kula lihi, no way, no way, no way. Saas dowladnimo ku heli mayno, saasna horumar ku wada gaari mayno. Shacabkan gobolka Banaadirna aqoon-yahanaa usoo baxay. Shacabkan gobolka Banaadirna wallaahi oo bilaahi iyo tallahi inaan kugu sheegay dullinimo inaysan qaadan doonin. Shacabka gobolka Banaadir inaysan dulnimo qaadan doonin. Dulqaadkaa kasii dhammaanaya, qof walba intaasaan u sheegaa, dulqaadkaa kasii dhammaanaya, dowladnimaday sii nacayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi mar dhowna qoryo qaadan doonaan. Qof walba intaasaan u sheegaya. Inta iga dambaysa ee nafsadeyda maanta aaminsan, ani beri waa dhiman karaa. Qof walba intaas ha ogaado, ha yidhaahdo Ismaaciila hadda ka hor maalin ka hor saas sheegay. Shacabka gobolka Banaadir lacagtoodiyaa la cunayaa, guryaha laga dhistay, ilmo Yurub ku yaallaa laga biishaa. Xeer ilaaliyahana waxaan leeyahay adduunya aakhiraba taariikhda ummadda Soomaalida ku xusus. Haddii aan dadka tuugadaha ee lacagta shacabka cunaya aad fiirsato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobolkan wuxuu u baahan yahay, gobolkan wuxuu u baahan yahay in loo naxo, gobolkan wuxuu u baahan yahay in canshuurtiisa wax loogu qabto. Canshuurtiisaa niman maanta qaylinaya la siiyaa. Waxaan idin ka codsanayaa fidow ii sheergelisayn fiirinay. Aniga horta shacabkaygan wax jira maaha, horena waa in kugu sheegay horta, wallaahi oo bilaahi tallahi inaan bii sheegayn. Wallahi been mayn ii sheegay. Canshuurteennii in la siiyo dad calooshooda u shaqaystayaala, in rag calooshooda u shaqaystayaala ay maalin walbana nagu farxaan qaraxyada magaalada ka dhacayo. Wallahi billahi tallahi maaqan meelaa maraayo, wallahi meelaa maraayo maaqan. Waxaan ka codsanaya inaad videogaa sii sheergaraysiin. Canshuurta gobolka oraa shacabka waxaan iraanaa mar weli maiga maqasheen canshuur yaa la bixin. Waxaan leeyahay weli shacabka gobolka Banaadir canshuur bixiya. Dowladnimaan ku helanaa, horumaraan ku gaaranaa. Waxaan mar walba tiigsanaynaa sidii gobolkaas Banaadir nabad noo noqon lahaa. Waryaa gobollada dhan waa nabad, gobollada dhan waa nabad. Meesha laysku haysto oo lagu tartamayo oo nin walba uu markuu rabo dowladda inuu wax ka sheego waa maamulka gobolka Banaadir, waa maamulka gobolka Banaadir. Nin tiisiina nabad ka dhigtay gobolka Banaadirna inuu gubto oo dhibaato ku dhacdo, dowladnimada iska dawareeg ay gasho, wax ku hela waa maamul goboleedada. Siyaasiyiin raba inay dowladdan waqti ka lumiyaan, siyaasiyiin raba inay dowladdan waqti ka lumiyaan, danta ay leeyihiin ay ka fiirsadaan.
Ayaa gobolka Banaadir fiirsanaya dhibaatada ku socota? Ma yaa ii sheegi kara maamul goboleedyada weli intay isku tageen yidhaahdo, war maamulkan gobolka Banaadir bal horta dowladdan meel loo dhiga, maamulkan sidii amni looga dhigi lahaa aan hal mar ka wada hadalno, aan dirno ciidan, ninkiiba 100 ciidan ha diro si dadkan shacabka amni loo gaarsiiyo, aan ciidamadaas gobolka Banaadir kubna? Ma yidhahdeen? Maye. Waxay rabaan dhibkan gobolka Banaadir ka socda, waxay rabaan dhibaatadan maalin walba qarxyadaan rabaan, waxay rabaan canshuurta la siin jiray in la siiyo. Intaas waay waxa la isku haysto. Waxa la isku haysto waa intaas, in maanta Hiiraan laga keeno dhalinyaro la yirahdo kuwii Muqdisho 10-ka sana shaqaynayeen iska bax. Waxay ka mid tahay dullinimada shacabka gobolka Banaadir degan. Hadday waxa ay rabaan ay maanta intay bannaan baxaan loo samayn lahaa, hadday isku duubnin noqon lahaayeen, maanta taas ma dhici lahayn. Wasiir qurbaha ku wareeray, wasiir qurbaha ku wareeray oo taxi isugu waday ama criminal record ah ayaa magaalada Muqdisho intii xil loogu dhiibay ayuu wasuu raba ka sameynaya. Waa dullinimo shacabka gobolka Banaadir ku dhacday, waa dullinimo maalin walba carruurteena iyo haweenkeena haysato waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan u dhimanno xaqu leena, inaan u dhimanno oo iska dhicina xaqu leena. Waryaan, dullinimo waa laga fiican yahay, wax la aqbali kara maaha. Nin wareeray oo qurbaha ku wareeray intii maanta wasiir lagaaga dhigo in la yidhahdo dhalinyaro 10 sano isbitaal free ku shaqaynaysa iska bax, kuwa kale gobollada ka keensanaa. Ma Ilaahay ku dhaariyo, kuwa noocaasa maalin walba shacabkeena dhib ku hayo. Bal ma ii sheegi kartin wiil dhalinyaraa oo magaalada Muqdisho degan oo wax ku barto xil dowladda ka hay? Ma ii sheegi kartin? Waa no. Waa dulinimo shacabka gobolka Banaadir laga arkay, waa dulinimo shacabka gobolka Banaadir laga arko maalin walba lagu sameynayo. Waa shacab la duleystay, waa shacab wax walba laga sameynayo, waa shacab intii canshuurta xoog looga qaadan la dileen. Noloshay ma arag shacab canshuur dhiibta oo amni la'aana, noloshay ma arag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waddamada ay dhibaatada ka dhacaan lacagba ma laga qaadaba, dhibaata ka jirtaba. Laakiin shacab canshuur bixinaya oo maanta aan amni lahayn, oo nadaafad lahayn, oo biyo fiican aan lahayn, oo maanta hooyadooda ay jidadka ku dhalaso, hooyooyinkood jidka fiir, canshuura la bixiy, gurigaa loogu yimid, askaraa u timid, waxaa la yidhi bishaan lacagtaa lagaa rabaa. Hay, waa meeqo? $20 waa tuurayaan. Wiilkaas $20-ka tuuro, hooyadiisa isbitaalkaas u dhow ma geysan karo, waddooyinka dhagaxaana ku xiran. Waa shacab la dulcaystay, waa shacab 24-ka saac si walba laga sameeyo. Waa waxa maalin walba maamul goboleed u shirayaan. Anaa inii sheegay, weydiiye. Waxaa la yidhi haddaanan shirin dowladdan amnigay ka shaqaynaysaa, dowladdan haddaan lugaha ku dhegin, waxa waaye gobolkan Banaadir nabadu noqonaya, gobolkan Banaadir dadkooda way iftiimayaan, waxay noqonayaan dad canshuurtooda loogu shaqeeyo, canshuurtooda dad diiday in dadka la siiya noqon doonaan. Aan ka hor tagno. Wax maalin walba nalaku haysto waa intaas, wax maalin walba qaraxyada in looga hadli lahayo waa intaas. Maalin walba waxa wasiir dulliya intii meel kale laga keenay oo dhalinyaradani magaalada Muqdisho 10 sano wax ku baranay oo aan dalkooda ka bixin leeyahay or iska bax. Mayaa maamul goboleedyada dhalinyaro laga keenaya? Waay sababtay ku dhacday ii sheegi kara intiinan hadday daawanas sababtay ku dhacday nin 24-ka saac madaafiici ku duldhacsi, hooyadiis ay qarax lugaha ugu go'day, ay lacag friya kusoo bartay, in la yidhahdo maanta 10 sano iskaga bax, iska bax, ord guriga hooyada aad soco. Yaa dhahay? Mataqaan yaa dhahay? Nin 30 sano aan dalka jooginaa dhahay. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, war dulinimada iska dhaafee soo baxa, dagaalama. War dulinimada iska dhaafee gacmaha isqabsada soo baxa. Wallaahi oo billahi tala waa lina duleystay, dulliyaatiin. Maanta in maamul dhisan oo maamulkiini findhici ku cuno yidhahdo dowladdu inay saas samayso maaha, dowladdu waa in la rido, dowladdan waa sidan, waxaa loo dan leeyahay waa maamulkan gobolka Banaadir. Nin maanta canshuurtiisii haysta, nin maanta ay u shaqeynayaan, fiiri, waxay wada dhisteen isbitaaladoodii, waxay wada dhisteen waddooyinkoodii, annakana waddooyinkeeni xataa waanoo dhisiin. Markaas canshuurteena la siiya, canshuurtana laga qaadaa la siiyaa bil walba 17 milyana maamul walba la siiyaa. Markaase maalin walba waxay ku farxayaan dhiiggeenna iyo dhibaatadeena ku farxayaan. Nin maanta maamul goboleeda oo yidhahdo war dhibaatadan shacabkan gobolka Banaadir haysata maxaa hal noo ah, ma jira? No way. Inay dhubkan socduu rabaa, because 17 milyan xagguu ka helaya? Haddii shacabkan dhismaan 17 milyan xagguu ka helaya? Ininkaa inu weydiinaya, ininkaa inu weydiinaya, shacabkan lacagtooda la cunayo oo qaraxyada ku socdo xaggee laga helaya? Waa laydin dullaystay inay ilmihiinana iyo xaasaskiinana ay iskuullada lug ku tagaan, xaasaskiinana ay waddooyin ku dhalaan. Waa waxa maamul goboleedada ay fincilada u qaateen, waa waxa maamul goboleedada. Siciidani maanta wuxuu yidhi waa in dowladdu daydkeedii ay ku ekaataa, waa in dowladdu ay Puntland timaadaa.
Waa in maamul goboleedyada waxay rabaan loo sameeyaa. Waxa la sameynaya mataqaaniin? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma baahna dadkan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay Maraykan iyo joogaan iyo Kheyra ayay u wacan lahaayeen. Waxa la rabo waa canshuurtan gobolka Banaadir in la cuno, waa canshuurtan gobolka. Maxaa inii diiday inaad isku duubnid la timaadiin? Maxaa inii diiday shacabka gobolka Banaadir in maanta wasiir 30 sano dal ka maqnaa, adoo 10 sano qaraxyo iyo dhibaato ku dhex jiray, inuu shaqadaada kaa ceriyo? Maxay ku timid? Waa dulinimo lagugu arka waay, waa dulinimo lagugu arka waay. In maanta xeer ilaaliyihii guud ee qaranka u yidhaahdo akoonadii gobolka Banaadir waa istaajiyey, maxaa sababay? Ma istaqaaniin? Canshuurtaadiyaa guryo laga dhisanaya, canshuurtaadiyaa dad qurbaha jooga la siinaya, canshuurtaadiyaa la cunaya, baabuur qurux badanaa lagu socdaa, adigana biyo xataa nadiifa ma haysatid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2000 2024-ta sidaana sii hanana, dhibkaanan kusii jiranaa, dulinimadaana kusii jiranaa, canshuurteena la cunayaa, gabdhaheena iyo xaasaskeenna carruur jidadka ku dhalayaan, ilmaheennana qoraxdaasa ujeediina ku lugeynayaan. Isku duubnima dowladnimo maamul lagu noqdaa. Aniga waxaan la hadlaya waa shacabka gobolka Banaadir degan waay. Wax walbaa laydinku sameeyey. Lacagtiiniyaa ilmo Yurub jooga laga biishaa, adigiiyaa gurigii xataa lagaa xiranaya, adoo gobolka Banaadir ka bixinin, 30 sano dalka ka maqnaa, inuu tuu yimaado degmadaada kuu maamulo. So dulinimo lagugu arkay maaha? Inay hooyada iyadoo canshuur dhiibaysa aysa diidayn ciidanka canshuurta ay ku bixinayso dowladnimada, inay isbitaalkaas gaari weyso, ciidan laamiga jooga yirahdaan noqda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddayna isku duubnin oo shacabka gobolka Banaadir degan aada gacmaha isqabsan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, kuwa hor lahaa soo socda, kuwa hor lah oo qurbaha ku wareeray oo xabsiyo ku jiray ayaa soo socda magaalada Muqdisho wasiire laga dhigaya. Anaa inii sheegaya, weydiiye. Kuwa qurbaha ku wareeray oo xaasaskoodii carruurtoodii maamul waayey oo carruurtoodii xabsiyo galeen oo gabdhahoodiina shiishe iyo laami ay ku cunayaan Yurubta ayaa laynii soo socda. Kuwa hor lahaa soo socda, kuwa kuwan ka daran aa soo socda. War ma haysiin haddayna tashan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan la tashan oo ayna diidin doorashada dalkaan ay iska dhicin oo ayna diidin, aada dhihin doorasho ma rabno, dastuuraan u baahna in la ansixiyo. Dhinta meeqaa dhimatay? Meeqaa qaraxyo lagu dilay? Ninkaa inu weydiinayaa, ninkaa inu weydiinayaa, meeqaa qaraxyo lagu dilay? Meeqaa dulinimo layna ku dilay? Meeqaa wiilal biskoolada wata intay yimaadeen hortiina lagu dilay? Ma is weydiiseen? Ma hal maalinaan intaad banaan baxdiin oo gacmaha isqabsatiin oo aad tiraahdiin dooni mayno, dowladdaanaa shaqaynaysa, amnigaanu u baahannahay, dhaqaalaheennana cid bini aadan la siinayo male, waxaan rabnaa in canshuurteena wax nalku qabto? Intaas ma dhihi laadiin? Intaas ma dhihi la'diin? Dowladdana mayna diidayso, cid bini aadan hor istaagi karta male, dowladda laftigeeda ayna hor istaagi karin. Markaad tiraahdiin dowladdaa shaqaynaysa, annaka maba rabnaba. Horta ma is weydiiseen waxa dowlad loo ridayo? Ma is weydiiseen? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyraa shaqaynaya 40 dano soo socota, waxa maalin walba laiskugu kiinbadbedelaya ma is weydiiseen? Dulliyaa tiini, ma is weydiiseen? Maalin walba mid cusubaa inii imaanaya oo raba inuu guryo iyo lacageen ka dhisto. Ma is weydiiseen in maalin walba laynu dumaysto, in maalin walba wasiir ka yimaado qurbaha uu yidhaahdo wiilashii iyo gabdhihii magaalada Muqdisho 10 sano dadkooda free ugu shaqaynaya in la yidhahdo guryihiina iska aada, orda iska baxa, guryihiina iska aada, la yidhahdo Hiiraan iyo Galmudug kaale dhalinyaro laga keenay? Ma aqbalano, mana aqbali doono. War wallaahi oo bilaahi tallahi, haddaan ka banaan bixin oo ayna jihaadin oo aad waryaa, waa laydin dhameeyey, qaraxyaa laydinku dhameeyey, xabadaa laydinku dhameeyey, baahiyaa laydinku dhameeyey, wadooyinkaa laydinka xiray. Waxa inii hara sheegay, waxa inii haray ma is weydiiseen? Ma is weydiiseen? No way. 24-ka saac 20 qaraxa magaalada inta lasoo geliya 30 qofood dhimanaysa. Ma is weydiiseen? Hal maalin oo banaan baxdiin oo gacmaha isqabsatiin oo shan wiil in ka dhimato aad wallaahi bilahi tal ay dowladnimo saxa ku helaysiin, canshuurtiina wax laydinkugu qabanaya. Markaad diisiin oo aad maamul gobolka Banaadir albaabka xirtiin oo baarlamaanka albaabka ka xirtiin, aad tirahdeen dowladdaa shaqaynaysa, dowladda bisaa shaqaynaysa, cid bini aadan oo shaqaynaysana male. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, within 3 beri gudaheed magaaladan ku furi kartiin, dhagaxanta iskaga qaadi kartiin. Laakiin in maalin walba nin yimaado uu yidhaahdo anigu madaxweynaha soo socdaana, waxa loo soo socdo ma is weydiiseen? Waxa la raba ma is weydiiseen? Maanta nin bal iweydii, maanta nin dhahaya shacabkan gobolka Banaadir aan inta xataa fiiri, madaxweyne ma rabtaa inaad noqoto? Labadan sano ee dowladdan joogta nin u taagan inuu amniga ka shaqeeyo, dadkan la samato bixiyo xataa ma jira. No way. Nin walba hotelkiisuu jiifanaya, maalintii doorasho timaada ayuu imaanaya. Way fahanteen oo malaynaya. Waa layna dullaysanayaa.
In wasiir qurbaha joogay oo maanta wiilal 10 sano isbitaalka Banaadir ka shaqeynaya uu ceeriyo oo rag gobollada ka keeno, dulilinimo layna ka arka waayo. Inay xaasaskiina waddooyin ku dharraan, dulinimo layna ka keeno waayo. Meesha ka kaca. Fariinta ayni faraya waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shan wiil oo xayaato ku dhimata ayaad horumar iyo dowladnimo ku gaaraysiin. Shan wiil oo xayaato ku dhimata ininkoo dagaalamaya, albaabka maamulka gobolka Banaadir xira, maamulka baarlamaankana xira, dowladda Farmaajo iyo kheyraha shaqeeyaan bis, cid kale ya shaqeyn. Dowladnimaa helaysin, dowladnimo ininkaa laynii soo shaqatay. Baarlamaankii shalay furnaa oo laga aaday xaflad meesha taale, yuu maamulaa? Ininkaa ina weydiinaya. Bal su-aasha ayna weydiinaya ayay tahay, yuu maamulaa baarlamaankii shalay loo ballansanaa, xaflad madaxweyne musharax isku sharaxaya laga wada aaday? Ma isweydiiseen? Maya. Maamulkan gobolka Banaadir iska magacaaban, ma isweydiiseen 43 bilyan ayaa bil walba soo gashay? Ma isweydiiseen lacagtaas meesha aaday? Maya. Haddaad xirtiin oo albaabadaas kugu xirtiin, waxaad helaysiin xayaata ku noolaanaysiin. Dowladdaa shaqaynaysa bis, daasid. Baarlamaanna ma rabno, gobol Banaadirna ma rabno, shacabkaana shaqaynaya, ciidanka bis. Ma isweydiiseen? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaad arki leedeen maamulada gobolka Banaadir oo maamulada gobolada oo Xamar inta yimaadaan, idinkii waxayna weydiisanaya o dhahaya, "Kaalay wax noo qabta, please, waani baryanaa." Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka codsananaa, dadka baahan kaale nala caawiya. Ad arkaysiin in maanta farta laynu kugu yeero, dulinimada in haysato waay. Waxaa la ogaaday in cid walba laynii keeni karo, ka duran in laynii keeni karo, ka qaniiska in laynii keeni karo, naagta sharmuutada in laynii keeni karo, xil layn kugu dhiibi karo. Waa shacabka keliya intaas aqbalay. Mid qurbaha lagu soo duray iyo naag sharmuuta ay qurbaha ku wareertay in laynii keeno, waa waxaad wallaahi oo bilaahi tulla inta dulinimo ku noqoteen waay. Waryaa, ma waxaad ka fiican tihiin wiilashaas maalintii dhood qarax ku dhintay? Dullinimaa inay haysata, wax kale mayna dhahay aniga. Dullinimaa inay haysata. Xayaato u dhibna, shan wiil oo xayaato intii gacmaha isqabsatiin, 17-da gobol, 17-da degmee gobolka Banaadir, gacmaha intaa isqabsatiin, shan wiil hadday idinka dhimato, nabadaa noqonaysiin. Intii berita qarax soo baxsaday ee 10 in kaga dhiman lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenii sheegin. War shacabkan wax walbaa laga samaystay, shacabkan wax walbaa lagu sameeyey. Nalalkii dansanaayaa damay, waddooyinka hore u dhismaayaa la damay. Shalayay dowladnimadu iftiinahayd, maantaan mugdi galnay. Shalay dowladnimadu iftiinahayd, maantaan mugdi galnay. Shacabka gobolka Banaadir waa kuwo wax walbay aqbaleen. Nin waalnay aqbaleen, kaniisay aqbaleen, naag sharmoonto ay aqbaleen. Qof aysan aqbalin ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tulahayna beenii sheegin. Qof aysan aqbalin ma jirto. Mental Yurub kusoo wareera xataa waa loo keenay. War waxaan maxay tahay? War waxaan maxay tahay? Waxaan maxay tahay? Inay maamul goboleedyadooda deegaanadooda dhistaan oo findhicil qaataan, ay yidhaahdaan dowladdu haddaysan imaan Puntland, inuu Siciid Deni maanta yidhaahdo dowladdu haddaysan imaan Puntland 2 sanad ay u hartana maalmo lagu dari karo. Waa dhibaatada shacabka gobolka Banaadir degan. Yaa dowlad loo yahay? Yaa dowlad loo yahay? Miyay is weydiiseen? Haddii dowlad loo yahay Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha warkooda dhegeysan lahaayeen. Dowladnimada lagu sheego waa gobolka Banaadir bis. Waxaad arki doontaa, iga qora maanta, waxaad arki doontaa markuu gobolka Banaadir uu nabad noqdo, waxaad arki doontaa in la yidhahdo dowladda maba rabno. Gobolka Banaadir marka uu nabad noqdo, inay tirahdo Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland inay yidhahdaan ma rabno dowladnimo, ma rabno. Aad arki doontiin. Laakiin maanta marka farta lagugu yeerayo, wax walbaa lagaa samaysanaya. Waa tuugo isku tagay. Waxa ay rabaan waa canshuurta gobolka Banaadir, 17 milyan in bil walba la siiyo. Waa bil walba aysan xataa deegaanada ay xilka ka hayaan is wax ugu qaban. Waxay ku heshiiyeen ay saaxiibo ku noqdeen maamuladaas canshuurta shacabka gobolka Banaadir. Oo wallahi oo billahi watallahi, ma Puntland iyo Galmudug is rabta? Ininkaa inu weydiinaya, ma Puntland iyo Galmudug is rabta? Ma Galmudug iyo Koonfur Galbeed is rabta? Ilahay maan ka cabsano? Ma Ilaahay maan ka cabsano oo runta sheegno? Iyakaa deegaanadooda iyo shacabkooda isku furi lahaa. Waxay ku xisaabtameen, waxay saaxiib ku noqdeen waa canshuurtan gobolka Banaadir ay degan. Anaa inii sheegaya, markii lagu dulaysto, markii wax walba lagaa keensado, markii khaniis xir lagugu dhiibo, wax walba lagaa samaysanaya, wax walba lagaa samaysanaya. Maanta in dowladdii ay ka shaqayn weyso, maamul goboleedyo iyo dad wasiiraa, dad xildhibaanaa inay dowladnimadii ka shaqayn weyso, waa laciifnimo shacabka gobolka Banaadir laga arkay. Waryaa, waxaad arkayseen, wallaahi oo bilaahi talaa, wadamo xildhibaano meelo qashinan ku ridaay, intay qabteen ay meel qashinan ku ridaayeen. Waa shacabka gobolka Banaadir degan, waa shacabkooda ee gobolka degan.
Intay qabteen waxay ku ridayeen hama qashin. Annakana ma awoodno inaan shacuurteena muujino, ma awoodno. War waxaan u baahannahay waa dowladnimo, ma u baahnin qabiil iyo nin jeclaysi. Waxaan u baahannahay waa nabad. Waxaan raadinaynaa waa ka soo dheragnay. Hadduu qabiil iyo hub wax taraayo waa ka soo dheragnay. Waxaa kala xirnaan jirtay war dhiigliyaa kala xirnaan jirtay, Xariiryaale iyo Geed Jecel ma isku gudbi jirin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan waa ka soo daalnay inaan qori qaadano, xabad aan ridno, waa ka soo daalnay. Shacabka gobolka Banaadir degan waxaan ugu baaqayaa inaad dowladda u istaagtiin oo garab siidiin. In la yidhaahdo maanta Kheyra waa la ridayaa, in la yidhahdo Kheyra mid kale lagu bedelayaa, in la yidhahdo waa laciifnimo laga arkay shacabka gobolka Banaadir degan. Waa laciifnimo shacabka yaa ridayay? Waa maamul goboleedii, waa wax ridayay. Nabadoo deegaankooda nabadu u yahay, barwaaqu u yahay, dhib kama jiraan, shacabkooda nabada kusoo toosaan. Laakiin shacabkan 24-ka saac wadnaha farta ku hay, shacabkan 24-ka saac beerka wadnaha ku hay. Waayo waxaa la raba in lagu ciyaaro, waxaa la rabaa in hawada layskugu marmariyo war, waa shacabkan gobolka Banaadir degan. Maanta shacabka Puntland iyo shacabka Galmudug hawada war ma iskugu barin karaan, ma isku mariyaan? Waa kaas berina xabadaa ku xigta. Laakiin shacabkan wax walbaa laga sameynaya, shacabkan waa la caynaya, wax walbaa laga sameynaya, waxba ma tari karo, awood ma baleba. Yuu weerara maanta awood shacab gobolka Banaadir intay weerar qaadaan, Galmudugna ma weerari karaan, Hirshabeellena ma weerari karaan. Awood ma baleba, ciidan ma baleba, dad isku xidhan maba haba, waxay u dagaalamayaan iyo wax kale maba ogaba, maba fahamsanaba. War Muqdishaawiyaa ta, gobolkaanaan ku dhalatay, gobolkaanaan ku dhashay. Ani maamul goboleed qabiilkiisa ma rabo. Meeshaan ku dhashan wuxuu ahay aniga man meeshaan u dhashay iyo meeshaan ku dhashay ayaan daafacaya. Waa intaas inaa ogaatid. Muqdishaawiyaa ta, haddaad Hargeysa u dhalatay xataa Muqdishaawiyaa ta. Waad inaad Muqdishaawi, Muqdishaas weerarkay qaadaysa inaa wax ka qaadid waay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War xaggee lagu arkay? War xaggee lagu arkay maanta 2019 in maamul goboleedyadii ay dowladdii Soomaaliya leeyihiin Puntland waa inaad timaadiin? In Siciid Deni uu yidhaahdo hadduu Farmaajo tagana, wallaahi bilaahi tallaahi, khayr hadday tagaana waa dulli. Iga qora, waa la dullaystay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ku baaqeen maamul goboleedyada inay Muqdisho yimaadaan, waana imaan waaye, Nairobi ku shireen. Maantana waxay yidhahdeen waa madaxweynaha inuu yimaado Puntland. Ma ilaahaynu ku dhaariye, ma ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiriye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa yaabana, waa yaabay. Maxamed ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal.
Soo dhow.
Walaal, waa dhowahay Ismaaciilow, adiga iyo ummad Soomaaliyeed oo i daawanaysa aad baa idin salaamayaa.
Barnaamijka mala
Nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa tahay oo aan ka daalin bulshadiisa waxay jira markaas taagan inuu magaranaysaa ka hadlo oo dhalinyarada dhiirigeliyo, horena u soco. Macnihii Soomaalidu way isxasidaa oo because walaal, haddaan dad Soomaaliyeed nahay ma isku qulubteenu ma furna. Haddii nin dhalinyaro ah oo dadaalaya oo wax badan qabanaya oo jecel dalkiisa jecel oo umadnimadiisa jecel oo diintiisa jecel oo calankiisa iyo ciidiisa iyo halkuu ku dhashay jecel ee mar walba hadlaya, hadday arkaan kan waa waalan yahay, way ku abuse garaynayaan. Intaas mid baa wuxuu rabaa inaadna ka kor marin ee jecel inaad ka hooseyso. Marka aad baan ku dhiirigelin, intaas waa dhiirigelin. Waxaa ka hadlaysaa umalaynayaa khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya iyo akawnadooda oo
iyo maamulka gobolka Banaadir degan in la duleystay oo maamul goboleed madaxweynihii Puntland looga yeerayo. Madaxweynihii wuxuu ballan qaaday in la yidhaahdo Muqdisho imaada, maamul goboleeda waa diideen, Nairobi shireen. Maantana Siciid Deni wuxuu yidhi madaxweynaha waa inuu Jubbaland, Puntland inuu yimaado. Soo waxa laysku tuurtuurayo, soo dhibaatadan shacabka gobolka Banaadir haysata maaha. Puntland waa u nabad, dhibaato kama jirto. Galmudug sidoo kale. Shacabkan soomaha waxa laysku tuurtuurayo ee gobolka Banaadir degan, waxa dowladdan lagu haysto soomaha canshuurta noo badiya aan cunay.
Nacam, waa sidaas, laakiin mid baan rabaa inaan bulshada soo xasuusiyo, Ismaaciilow. Walaal, horta Puntland maanta inay tiraahdo maamul goboleedka shir baa lagu qabanaya halkaa way u gaadhay, because waxay u gaadhay Puntland waxay haysataa shacab iyo bulsho ammaankooda ayagu sugta. AMISOM ma ilaaliso, AMISOM jidadka kuma jiirto, AMISOM ma garanaysaa qarax loo wado kuma dhaco, because shabaabku way la dagaalameen ayagoonan garab ka helin ciidamo shisheeye ayay iska celsheen. Waa la soo geli rabay buurta, ma garanaysa, buuraha Galgalo shabaabaa u jooga, way iska dhacshaan markay soo food saaraan, xooggooda iskugu geeyaan. Laakiin Annagu waxaan nahay horta waxaa kala saartaa meeshaas. Marka waa meel dad isyaqaana ay ku nool yihiin. Muqdisho dadka ku nool isma yaqaanaan, ma garanaysaa? Isma yaqaanaan. Maanta kii soo gala iyo kii 1000 sano ka hor joogay waa isku mid, waa la wada yaacayaa. Nin walba, ma garanaysaa, jaanta u rogan, ma garanaysaa? Marka horta differencgaas waa u kala dhexaysaa. Muqdisho caasimad ay tahay ka sokow, haddana waxaa la rabaa dadka u dhashay oo qolo walba leh, oo jilac iyo jareer leh, oo caddaan iyo madow leh, waxaa la rabaa inay ayaga laftirkooda inta fikiraan, maskaxda ka shaqaysiiyaan oo, ma garanaysaa, aayaha ubadka iyo, ma garanaysaa, mustaqbalka halkay iyo hiigsanayso waxaa la rabaa inay, ma garanaysaa, u dejiyaan. Dunida waxbaa laysku dejiyaa, qorshaa laysku dejiyaa, balaan baa laysku dejiyaa. Laakiin haddii anigu kursi aan isku haysano oo hebel ha ka dego, mid kursi, ma garanaysaa, ku haysta iyo mid kursiga ku fadhiya oo ceshanaya, ilaashanaya, intaas haddaan ka dhammaan weyno macno ma samaynaysa. Laakiin waxaa la raba in la sameeyaa waxay tahay ummaddan Soomaaliyeed oo dhib ku haysto. Ummaddu dowladnimo way rabaan, ummaddu way rabaan nabad, way rabaan ummaddu in la hagoo la hogaamiyo way rabaan. Laakiin sidee loo hogaaminaya? Yaase hogaamin kara? Waxaa hogaamin kara ninka wax u qabanaya, ninkay ka dhex arkaan danahooda. Kan waxaa la yidhi wixii umusha u roon ah cunugana u roonaa la yidhi, ma garanaysaa? Marka nin waxbarashadooda fiirinaya, caafimaadkooda fiirinaya, jidadka u qurxinaya, magaalada qashin ka qaadaya, ma garanaysaa, ayaa la rabaa. Laakiin waxaad moodaa maamulka magaalada Muqdisho wax matalaada ma laha. Maamulka gobolka Banaadir, khaasatan dadka gobolka Banaadir loo magacaabay, guddoomiye Yariisow, haddaan toos madaxa ugu dhufto, magaca ugu dhufto, waxa weeya nin matalaad lama aha. 4 ilaa saac wuu ka dhammaan lahay inuu shir qabto, ayadoo magaalada Muqdisho dhammaanaysa ee, ma garanaysaa, ay ummaddu baaba'ayso, shir ku qabsanayay magaalada Muqdisho loo heysayay, ma garanaysaa? Waxaas macno ma samaynayso. Waxaa la rabaa markaad ummad matasho, ma la rabo war kursigan waa ka tegaysaa, shalaa timid waa ka tegaysaa, laakiin maxaa uga tegaysaa waay?
Sidee u aragtaa hadda Akoonadoodii xeerlaalihii guud ayaa akoonadoodii waxaa lagu arkay lacago si qaldan uga baxay. Maantana waa la xanibay akoonadii maamulka gobolka Banaadir oo dhan. Canshuurtii shacabka loogu talagalay in wax loogu qabto dano siyaasadeed ama arrimo kalaa lagu fishaday, maantana xanibaadaa la saaray. Sidee u aragtaa akoonadaas laga xanibay oo xeeraleelaha guud uu gobolka Banaadir maanta kusoo rogay?
Xanibaadu haddaynay ahayn wax dee magac leh ha lagaa sheego, haddaynay ahayn way raydaa, aad bay u fiicanta, aad bay u raydaa haddii ha lagaa sheego ummadda ha loo bandhigo in wax la qabtay.
Laakiin wax badanay soo socotay maya, laakiin Wax badanay soo socotayo, wax badanaa la baarayo. Lifekan kankii uga horreeya uga hadlayo, waxaa la sheegay in baaritaan uu ku socdo, laakiin baaritaankii waa kasoo jawaab waayeen. Marka haddii mar xanibaad lagu sameeyey, miyaysan ahayn inaysan berina ay wajihi doonaan maxkamad?
Maya, walaal, xanimaada laga saaray waxaa jirta haddii hadhowto si hoose anigu waa aqaanaa qaabka madaxdu ay u macaamisho. Markii arrin leesu qabto oo markaa ay indha caddeys timaado, waxa weye si kalaa wax loo xaliyaa, ma garanaysa, oo qarsoon oon bulshada loo soo bandhigin, ma garanaysaa?
Si fiican. Si fiican.
Marka hadday taas tahay oo ay saxan tahay, waa soo dhaweyneynaa, isla xisaabtankaa ogolnahay in, ma garanaysa, lala xisaabtamo, in su'aala la weydiiyo, in maxkamad la saaro, waa ogolnahay. Shacabka Soomaalida nahay annagu, waxaan nahay dad xaqoodii la cunayaan nahay, mar walba la cunaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, maanta nin dhalinyaraa baa tahay, nin dhalinyaraa baa nahay, kama muuqano, ma garanaysa? Dunida waxa hogaamiyaa waa dhalinyaro. Dhalinyaraa madmaca macnihii wax u constitutionka u dejisa ee hogaamisa, hagta baarlamaanka iyo meel walba ka muuqata dunida markaa tagto.
Nuura.
Laakiin annagu matalaad kuma lihinba.
Wado wado maymadaan salaan.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Annagu haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa weeyaan nasiibkeennii waana la gafsiiyey, waxaana la gafsiiyey 1991-dii. Waxaan xaq u lahayn waxbarasho free ah, caafimaad free ah. Waxa weeyaan haddii wax la bedelayo, waxaa la rabay un kursiga in la bedele, in waddanka oo dhan la wada bedelo lama rabi, ma garanaysaa? Marka walaal macaana, warkii oo kooban oo koombo ku jira waxaan kuu sheegayaa ina adeerow dhalinyaro Soomaaliyeed oo garbaha ishaysata oo, ma garanaysaa, tiraahdo Soomaalinimaan rabnaa, tiraahdo waxaan nahay dad Soomaaliyeed, ciidan iyo calankan 13 nin oo dhalinyaro ah oo technology aan haysanin, oo warqad qalin lagu qoro aan haysanin, oo aan haysanin, ma garanaysaa, taleefon lagu hadlo aan haysanin, oo maanta casriga aan haysana aan haysanin baa maanta u halgama. Maanta waxaa nasiib darro ah In dadkeenii, dhallinyaradeenii iyo wiilasheenii iyo hooyaashanii midii usoo shaqo tagta ilmaheedii carruurta agoonta usoo shaqata la qarxiyo oo yaanyada iyo markay gadayso iyo qudaarta ay laamiga ku gadaysa la qarxinayo, ma garanaysaa, tii laamiga iska lugeynaysa AMISOM jiirayso. Horta taasi waxa weeyaan, haddaan nahay dhalinyarada maanta taagan, ma garanaysaa, oo aqliga leh oo aqliga saaxiibku ah oo ma garanaysaa, fikirka wanaagsan iyo soomaalinimadu ku weyn tahay haddaan nahay, waxa weeyaan waa mas-uuliyadna saaran la rabo inaan ka dulqaadno ummadda Soomaaliyeed. Marka haddaan annagu gacmaha isqabsan weyno, haddaan ka wada shaqayn weyno midnimada iyo soomaalinimada iyo cadaaladda, haddaan ka wada shaqayn weyno, wallaahi waxa weye taariikhdu wayna qoraysaa. Taariikhdana waxa weeyaan maxaa ugaga tagi doontaa mustaqbalka? Maxaa meel ku yaalla? Maxaa lagaa sheegi doonaa adiga Ismaaciila iyo anigaba? Maxaana laka sheegi doonaa? Ma wax wanaagsan baa bulshada u sheegi jirnay mase wax xun baa u horseedi jirnay? Waa la isweydiin doonaa, maalin baa la isweydiin doonaa oo jirta. Marka waa taasna waa in meesha lagu dara waayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku guubaabinayaa, ilma adeerayaal, waqtigii qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Inaad qabiil isku haysataan, inaad kursi isku haysataan waa laga fiican yahay. 30 sano ayaan dagaal kusoo jirnay, maalin walba meel bay taagneed, waa laga soo gudbay. Ismaaciilow, inaa xasuusatay in kale maa, xasuustaada dib baan kuu celinayaa. Maalin waxaa jirta geyga Soomaaliyeed shay macwiis la yidhahda, macwiista iyo naftu macwiistu ay qaali ahayd oo la isku dili jiray, inaad xanuunso iyo kabaha sandalka iyo saacadda kaasyada ah la isku dili jira ayaa jirta.
Absolutely.
Maanta alxamdulilah, maanta sidii waa dhaanaa. Qarax haba iska jiro oo hana la qarxiyo oo hana la laayo oo weli waa jiraa, dilkii waa jiraa, laakiin maalinkaas iyo maanta meesha aan joogno aad bay u kala fogtahay. Dadaal waxaa lagu soo gaarinay intaas waxay ahayd dadaal iyo juhdi iyo ma garanaysaa adeeg iyo ma garanaysaa. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo ad adag, dadka dunida ugu ad adag baa nahay. Ma jiro dad 30 sano dowlad la'aan ahay oo ganacsigooda hore u wato, ma garanaysaa. Haddii la yidhaahdo guur iyo farxad hadday noqotona, annagu waa wadanaa. Wax walbo nolosha aas aasiya hadday technology noqoto waa wadanaa. Oo maanta Muqdisho markaad joogto waxaad ka helaysaa taleefano casri ah, internetna casri ah oo ma garanaysaa horumarsan. Marka walaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa deeqa.
Haddaan soo gabagabaynaya, su'aal ku weydiiyo. Dadaa rabo weli laakiin in macawistii waagii nafta iyo macawista ay qaalisaneen dibna lakugu celiyo. Magaalada Muqdisho waxaa usoo shaqo tegey, sidaa taqaanid, dad wada qurbo jooga oo ilmahoodii ay xabsiyo ku jiraan oo reerkoodii iyo guryahoodii maamuli waayey ayaa magaalada Muqdisho usoo wada shaqo tegey, kuwo guddoomiyaal degmooyin laga dhigay iyo kuwo wasiiro laga dhigay oo dalkiiba inay wax u soo doontaan oo wax cunaan maahe aan waxba u qabanayn. Aan ku xasuusiyo 2014-kii markuu uu madaxweyne Xasan Sheekh joogay, guddoomiyaasha degmooyinka Jacfar iyo Deeqo iyo Axmed Daaci markay Howlwadaag iyo Wardhigley iyo Dharkeenley ay kala haysteen, way ka fiicneed amniyada. Waa 2014, hadda waxaan ku jirnaa 2019. 5 sano ayaa kasoo wareegtay. 5 sano iyo maanta ayay xun tahay degmooyinkii ay kuwaas hore u maamuli jireen. Dad ma lagu dhici jirin, dad ma lagu dili jirin. Shacabkii qof maanta la dhihi karo aniga adiga aan naqaano oo waad aragtay hadda Somaliland oo kale, iyadoo dhisan oo maamul fiican oo jira oo yahay amni haysta, ayaa rag wasiira waxaa lagu qabtay musuqmaasuq, xilalkiyaa laga qaaday, maxkamadna waa la soo taagay. Annaka qof bini aadana oo maanta intii xil loo dhiibay shaqadii sida loogu idmad qabanayo, haddii ahaan lahaa guddoomiye degmo, hadduu wasiir ahaan lahaa, ma jirto. Kullii hoteelay wada joogaan, gaari iyo cabdibilayaal iyo ciidan ay wataan, waa loo soo qorax tegey. Sidee maxaad shacabka gobolka Banaadir, dadkaas aad adigana og tahay annaga ogahay, oo maanta la dhihi karo guddoomiye xataa degmadiisii 17-da degmo, fiiriya, waa 17 degmo, hal degmo 16 markii laga reebo la dhihi karo degmadaasaa maanta fiican oo amni iyo nadaafad iyo shacabku xataa ay haystaan ciidankoodii iyo guddoomiyaha isku xiran ma jiro. Maxaad sababaa leedahay arrintaas 2014 iyo 2019?
Horta niyahow, barnaamij ayaa jira gabar ambasadoorada ay ka shaqaysay, kheyr Allaha siiyo, oo laakiin lagu diiday. Garanaysa, gabar Bakistan joogta oo ambasadoorada Khadiijo la yidhaahdo ayaa waxay keentay barnaamij la yidhaahdo ID ha loo sameeyo dadkan. Garanaysa, ID la isku aqoonsado oo faraha iyo indhaha la iska qaadayo oo qof walba oo magaalada Muqdisho joogo iyo degmo walba Oo macnihii iyo meel walba, laan walba, guryaasha in la nambareeyo, in dadka ID loo sameeyo ala keenay. Barnaamijkaas waa socon waaye. Anigu ma aqaan, ma dhaqaalihii baa halaabay, garan maayo, ma ka jawaabi karo, jawaab uma hayo.
Se dhaqaale uma baahnee, soo dhaqaale ugu baahan yahay qof degmo walba degmaday tegayaane sawiraa laga qaadaya.
Dhaqaala because wax walbo la fulin sug maya, waa u baahan yihin dadka farsameynayo. Maya, dadka farsameynaya xataa way u baahan yihin dhaqaalo, at least wax waa u baahan yihin dhaqaalo waa ku baxaya.
Dhaqaalo waa qaataan gobolka Banaadir. Fiiri gobolka Banaadir, fiiri guddoomiyaha degmada lacag u qaataa, guddoomiyaha arrimaha bulshada lacag u qaataa, guddoomiyaha amniga siyaasadda lacag u qaataa, xogeyaha degmada lacag u qaataa, guddoomiyaha ururka haweenka lacag u qaataa, guddoomiyaha dhalinyarada lacag u qaataa.
Dad ajnabi.
See lacag ugu baahan yihin marka? Shaqo in la qabtaa mudan.
Maya, waxaan rabaa horta qurba joogta waa usoo laabanaya, laakiin middan gobolka Banaadir waxaa la yidhi ratiga weyn halka uu maro midka yarana maraa. Markii ninkii guddoomiyaha gobolka ahaay ounaba xil iska saaraynin gobolka Banaadir, ounaba xil iska saaraynin, ou moodaba inuu macnihii ambasator la kulan, inta ka bax, xaflad inta kusoo dhigo, la soo cayaar, ilmahaada kasoo laabo, meeshaan bariiskaada le kusug. Meesha wuxuu u joogaa Yariisow, xaqiiqda jirtaa waxay tahay inuu Yariisow u joogo codkar ma ahan oo nin xayi aho walba hadlaya ma aha. Meeshaan Tarsanaa u roonay, runtaa idiin sheega, nin wax qabanaya oo wax ma garanaysaa ee qaadanaya oo dhacsanaya, codkiisuna banaanka yaal. Tarsan nin dhaamoo soo maray ma jira, ma garanaysaa?
Waa ninka traafileed keenay, traafileed ninka ku hamiyey nalalkaana magaalada Muqdisho ka shido ah.
Laakiin exactly. Marka ilma adeerayaalow, xaqiiqada jirto ninkaani codba ma lahanba, nin hadli karaba maahanba. Bismillaahi raxmaani raxiim inta tuurta taago ku leeyahay. Waxaas lama rabo. Dadkan wax qabaday u baahan yihin, dadkan waxay u baahan yihiin in laga dhiidhiye u baahan yihin, ma garanaysaa? Laakiin haddaadba iska fadhido ninkii marka war marka guddoomiyihii markuu sidaas sameeyo, ninkii ka weynaayo amri lahaayo dhihi lahayo shaqeeya, war ka kaca fadhiga, war meeshaan bulshada ayda doodan, war kac, ninkii dhihi lahayo hadduu iska fadhiyo xaflad iyo hotel ka dhammaan la ayahay, adeerow ma qaban karaan.
Ninkii intii kalena shaqo ma qabsanaya leedahay.
Guddoomiye ma qabanayo, maba qabanayo, because wuxuu og yahayba kii ka sarreeyaba inaan lasoo amrin oo teleefon laga soo wicin, lala xisaabtamayn, ma garanaysaa? Ma garata ade? Marka waxaa jirta marka waxaan rabaa inaan kusoo gobo qurba joogta. Horta waxaa nasiib darro ah oo rabaa ummadda bulshada Soomaaliyeed aan kaga digo, adigoo qaxooti ah oo dunida ugu hooseeya oo waddan nin ragahi dhistay iyo gabdho ma garanaysaa fiifiican ay dhisteen, inta iskugu tageen dimuqraadi ka dhigteen oo ma garanaysaa law and order loo sameeyey, adoo ku nool oo haddana weliba baryo kusii nool oo aan shaqaysanin oo ceer ku nool, inaad waddankaada wax ka sheegto oo aad tiraahdo san waay, kan waay, kan waay, waa qalad. Ko waxaan ognahay marka waxaan usoo laabanayaa ilmahaaga u kaade ilmahaaga.
Kuwa soo noqday, kuwa xilalka loo dhiibay aan waxba qabanayn.
Waxaan rabaa kuwa social media ku jiraan rabaa inaan ka hadlo. Ilmahaaga waxbay bartaan, waxbarasho free bay haystaan, ma garanaysaa, lacag baa ku qaadataa madaxooda, caafimaad free bay haystaan. Maanta kuwa loo doodayo ee Soomaaliyeed ee malaamileyda ee kaamamka ku jira, ma garanaysaa, maanta waxay u baahan yihiin Ramadaan haddana waa wuu soo galaya. Waxaa laga yaabaa daily life inuu qaliil uga jiraa laga yaabaa, inay waxay cunaan la yihiin baa laga yaabaa. Marka Ismaaciilow, kuwan kale oo wasiirada u doonta meesha waxa weeyaan niman depression qaba oo medicine qaata oo ma garanaysaa madaxu kusoo wareeray. Qurbaha stress baa lagu qaadaa, waxaa lagu qaadaa rafaad, rafaad badan baa yaala.
Wax raadinaya.
Waxa weeyaan meeshaan cidaa la sheekaysata iyo qof Soomaali kugula hadlay iyo ma jirto, af ajnabiya maanta dhan daldale. Haddii uu kaa dhamaadana waxa la hadashid ma lahan. Macnihii qofka xataa sometimes wuu rabaa meel uu ku nafiso ama dad Soomaaliyeed oo iskala hadlo oo luuqadiisa hooyo, macnihii mother languageka kula hadlo waa jecel yahay. Kuwaasna waxa weeyaan waa sidaas. Laakiin dadka Soomaaliya jooga ayaa iska xureyn kara. Waa hadday rabaan nolol, hadday rabaan, waa hadday rabaan inay dadka la sinaan, hadday rabaan way iska xureyn karaan. Waxay iskaga xureyn karaan, waxay iskaga xukaan ninka qurbaha ka imaada, cunug yar oo stay wallahi hadduu kasoo tago America ama ma garanaysaa London kasoo tago Muqdisho tago, waa lagu soo shubma, wax weyn baaba loo malayaaba, khatar inuu yahaaba waa la faanfaaninaya, macnihii wuxuu doono ka samaynaya. Waxa qasaya ee gabdhihii xataa ku rafaadinaya waa qurba joogta, ma garanaysa? Runtaa idin sheegaya xaqiiqada, waxaaba lagama gabanaya. Dadkii waxay moodaan qurba joogta wax fiican bay moodaan, dadkii inay dad ugu wanaagsan yihiin ba moodaan. Ma aha, waxba ma dhaama qurba joogta. Waxa wax barta ama shaqaysta ama aqliga leh waa in yar oo kooban oo aqoon-yahanina dunida inay la shaqaystaan ama professorro waa jaamacaday dhigaan oo ayagu macnihii 100,000 oo
Dalkiiba ma rabaanba, dalkiiba maba rabaanba. Waxay barteen in dalkan uga shaqaystaan meel uga lacag fiican oo shaatigiisa oo cad oo xafiis ka shaqaynaya.
ma rabaan. Ha, Ha, marka Soomaaliya qayladiisii buuqiisaba ma rabo. Dhalinyaro badan oo Soomaalida wax aqoon-yahanina waa mani, laakiin waa qoomiyad kale galeen kuwaas, ma garanaysaa? Oo jaamacaday ka shaqeeyaan ama
Laakiin waxaa xaq u leh dhalinyarada dalkii burburka. Waad aragtay hadda maalin dhaweyd shalay waxaan soo dhigay dhalinyarada isbitaal Banaadir ka shaqaynayay. 10 sano waxay ku shaqaynayeen without money. Maalintii la yidhi dowladdaa la wareegtay, gabar waraysi laga qaaday ayaa shan waraysi laga qaaday. Waxay tiri: "Maasha Allah, dowladda hadda la wareegtay, mushaariya hadda noqeyna, intaa sana free aan ku shaqaynanay." Shalayna waa laga ceeriyey oo waxay tiri: "Hamigii aan lahaa maalintii dowladda timid waa nala ka ceeriyey meeshii." Markaas waxay sheegayaan dadka lagu bedelay. War waxay yidhahdeen dad annaga magaalada nala jooga oo sideenoo kalaa oo dalka wax ku bartay oo ku rafaaday haddii lagu bedeli lahaa way ahaan lahayd, laakiin dad bannaanka laga keenayo iyo dad qurbaha laga keenayo iyo nin jeclaysi iyo saaxiib ayaa meeshii xeelka dadka lagu siinaya. Ka waran?
Maya, horta dadka macnihii qurba joogtu horta rafaad badan bay ku hayaan. Wallaahi bilaahi talaa, intay u galaan iyo intay ka gooyaan Intay ka gooyaan, intay ka goynayaana badan.
inta ka goynayaan ka badan. Si fiican.
Because walaal, maxaa yeelay waxaba laga sheegay xataa guddoomiye degmayaal oo magaranaysa aan aqaaninba degmada iyo inta laano ku taalay, inta xaafadooda ka koobanta ama degmada garanayno, dhahaya: "War igeeya, itusa."
Shaqo maba taga xataa maba yaqaanaba.
Ma garanaysa meesha maxaa la dhaha?
Haddii su'aale laga weydiiyo maba keeni karaba.
Ma garat? Marka waxaa la rabaa, marka war maanta waxaa xaq u leh inuu guddoomiye degmo ka noqdo, inuu takhtar noqdo, inuu magaranaysa wax ka noqdo dhalinyarada jaamacadaha ka dhigta magaalada Muqdisho. Waxaan tirada badan ay wax ka bartaan faa'iido lagama helo. Hal xab waxaas aad aragto jaamacadaha oo me ka buuxo oo iska yaallo uun lacag unbaa lagu gurtaa, laakiin jaamacad quality leh oo high quality leh, quantity lama rabe, quality baa la rabaa, ma garanaysa? Quantity-ga wax iska yaacaya lama rabo, laakiin waa afar jaamacadood, afar jaamacadooda ugu roon oo si Soomaaliya maanta haddii laga hadlayo shahaadadooduna waxtar leedahay, dunida wax looga qabsan karaa, ardayga ka soo baxaane, ma garanaysaa, oo wax qaban kara. Xaqiiqada jirta weeyaan, waa la wada ogyahay. Marka intaan ka laakiin waa iska yaacan, waxbaa la furtaa, waxbaa la furtaa, nin walba dhaqaaluu ka raadinaya, nin walba arsaaqad buu ka raadinaya. Ninkii jaamacad ka soo baxaba, ardaygii soo baxaba jaamacad buu iska furaa, ma garanaysaa? Marka walaalow, kuwaasaa xaq u mudan in ay xildhibaano noqdaan, inay ma garanaysaa mushaari noqdaan. Dalkay xaq u leeyihiin, way u soo samreen, way ku xakaareen, way ku gaajoodeen, way ma garanaysaa wax kasta oo dhibaato ah oo ka dhaca dalka way ayaga goobjoog u ahay. Marka kuwaasaa loo baahan yahay inay ma garanaysaa waddanka hogaamiya, maaha nin qurbaha ka imaaday oo ma garanaysaa xildhibaan ah ama ma garanaysaa guddoomiye degmo ah ama ma garanaysaa agaasime ah loo Looma baahna, looma baahna kuwaas.
Adduunka meelay ka jirto male aan Soomaaliya ahayn adduunka. Meelay waddamadan Afrika iyo Yurub oo dhan nin baasaboor waddan kala haystaa xil kama qabto.
Haa, laakiin horta day Ismaaciilow, ma la heli karaa? Waay war meeshaana horta anigu waxaan aaminsan, war waxaadna doonanin yaa kuu doonaya horta adiga?
Waa cidna.
Adiga haddaadna hadlin, adiga Ismaaciilow maanta dhihin war dhibkaana i haysa halkaana, war takhtarka markaa u tagto adoo xanuunsan, haddaanan aadna u sheegin u sharxin oo dhihin war takhtarow, xanuunkaana i haya, madaxa layga hayaa, haddaadna dhihin yaa kuu sheegaya? Yaa kuu sheegaya? Ma cid baa kuu warramaysa? Ma cid baa war bixin kaa gudbinaysa? Waa maya, kaama gudbinayo. War waxaa la rabaa dhalinyarada magaalada Muqdisho intaasoo urur baa jirta. Waxaa kala dilaya oo dadka lagu kala dilayana waa odayaasha. Waxay ku kala dilayaan waa qabiil. Dadkii waxaa la rabaa dhalinyarta hadday isku timaado oo magaalada Muqdisho isfahanto oo madaxa isla gasho oo laysku samro, laysku dulqaato, wallaahi waxaan hubaa oo bilaahi aan hubaa inay heer ka gaarayaan xaqa ay leeyihiin iyo matalaada dhabta ah ay Soomaaliya ku leeyihiin inay helayaan. Laakiin inta nin calool weyn oo ma garanaysa qurbaha ku imaada oo xaaraanta hotel kuu degay, ma garanaysa, oo xataa guri inuu dego iskala weyn, ma garanaysa, adeerow, heer la gaari maayo. Anaa ku dhahayo, heer la gaari maayo. Waxaa xaqeeni duubsaday shalayna, mustaqbalkeenina dhaafiyey, maantana rabo mustaqbalkeena inuu ku ciyaaro. Xaqii waxaan u lahayn cuno raba waa kuwo, ma garanaysaa, dhiigga ummaddana ka ganacsada, ma garanaysaa, ummadaasna rabo, ma garanaysa, inayna heer gaarin. Asaga mustaqbalkiisa wuu soo qaatay, wuxuu soo cuni karo waa soo cunay. Inta uu nool yahay wuxuu rabaa inuu iska nafiso, wixii qasmayana dani kama gelin asaga, ma garanaysaa?
Waa mahadsanta.
Marka war waxaa la rabaa, fariintan aan diray waxay tahay, war dhalinyarada, war maanta 80% aan haddane isku mowqif manihin. Nin walba gobol buu ka soo jeedaa, nin walba gobolkiisa iyo reer gooniyaha been u sheegaya. Alleh kaale halkaanaan ku anficaysa. War reer muxuu kuu galaa adiga?
War adiga maxaa kaa hari kara? War Soomaalinimo wax ma kaaga hari karaa? War magac ma kaaga hari karaa? Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi horta dal in la dhiso, dowlad iyo dal in la dhiso waxaa ka horeeya dadka in la dhiso. Ma garanaysaa? Dadka haddaan dadku is ogolayn, dowlad iyo, ma garanaysaa, dal lama dhisi karo. Runta idiin sheegaya, xaqiiqada jirtaa sidaas ah.
Absolutely.
Marka waxaan u sheegaa dhalinyarada magaalada Muqdisho intay isku yimaadiin ay iswacyi gashadaan oo kooda aqliga yar iyo kooda ron inay discussion sameeyaan oo dood iyo debate inta meel isku fadhiistaan. War saaxadda, war maanta kan wariyaha waa adiga, kan askariga waa adiga, adiguma waxaad ahaanaysaa mid waardiya ahoo, ma garanaysa, aan waxba lagu dheefin amaad wax qabsee. Kaada wax barta haddowna sharaf helayn, kaada aqoon-yahanka ee soo dadaalay ee 30-ka sano ama 24 sano, ma garanaysaa, ayaa jaamacadda koowaad loogaga baxaa. Haddaa intaas soo waday oo, ma garanaya, intaas soo rafaadaysa oo madaxu ku xanuunayay oo dhididaysay, adeerow gacal, maanta maalintaa reerkaada iyo ehelkaada tari laheed iyo Soomaaliya aad tari laheed waay, ma garanaysaa? Marka war maanta haddaadna adigu halgamin oo struggle-ka aadna samaynin, yaa kuu samaynaya? Ma xildhibaan baa kuu dooday? Kuuma dooday. Ma aragta xildhibaan ceel qodaya? Ma aragta xildhibaan, ma garanaysaa, isbitaal u dhisaya gobolka uu ka yimid, ka dhisaya isbitaal, ceel ka qodaya, ma garanaya, caafimaad ka dhisaya, jid ka dhisaya? Ma aragta? Maya, ma jiro. War yaana been laydii sheegi. Maalinka xilku soo dhow yahay oo la rabo in lees doorto, aw nin walba intoo odayaasha waaweynka oo gargaduudka uu iskugu yaraasuu leeyahay intaan qaata i doorta bes, intaasay kaga eg tahay. Inta kale ya inta kale gurigiisa iyo wuxuu ka iyo danihiisa iyo dibadda iyo hotel iyo dheylo inuu iska cuno, ma garanaysaa? Adeerow gacal iyo dhiig yeesha. Dadkaaniyow dad dhiig lamaha, waa ku daalnay, saa ula hadlaynay, u qaylinaynay, waa daalnaniyo. Laakiin dadku inay war waa dhegaystayaal aan waxba maqlin, waxay dhegaystanayaan maba fahmayaanba waxa ka hadlayso. War ninkaan ma waalan yahay, ma jini qabay ku leeyihin. Dadku waxay rabaan wax yaroo iska ciyaar ciyaalahoo iska kaftanoo baabaan oo waxaan jirinba oo hadda aan macno ku fadhin oo sensitive ah aan ahayn ayay, ma garanaysaa, rabaan. Laakiin war umadnimada iyo soomaalinimada iyo waddankaada xaq baa u leedahay. Talada dalka waxbaad ku leedahay, muwaadin soomaalid ma tahay? Ha, talada dalka xaq baad ku leedahay, waa inaad ka hadashaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa waa inaad u halgantaa si aad taas u gaarto. Maanta haddaad tirahda talada ha layga qayb geliya, Ismaaciilaan ahay, cid kaa yeelaysa male. Laakiin haddaad nin cod dheer tahay oo aad haysato dhalinyaro badan haysato oo garbahaada la taagan yahay, oo haddaad tirahda aan banaanbaxno banaanbaxaya, oo aad tirahda aan isla dhimano kula dhimanaya, haddaad haysato, wallaahi waa lagaa baqaya, waxaad rabtana waa lagu siinaya, waana hogaamin karaysaa dhalinyarada mustaqbalka. Laakiin haddii dhalinyaradiiba ay duudka kaa dilayaan, adeerow, meel lama gaari karo. Waxaa la yidhi quraansho aruurtay bulac waa jiidi kartaa, laakiin markii laysku yimaado, lees walaashado, lees fahmo, la wada hadlo, markaas ayaa heer la gaari karaa. Maxaana haysta marka? Dhalinyaro badan oo jirta, dhalinyaro badan oo xiriir aan leenaho sidaas inay samaysay jecel baa jirta, laakiin maxaa haysta? Economic problem haysta, economic problem baa haysta. Marka taasna waxaa looga bixi karaa in, ma garanaysaa, wax layska aruursho oo, ma garanaysaa, laysu yimaado, la yidhaha war $1 keen, war $1 keen, war $1 keen, war $1 keen, oo markaa dee war bilyan bay idiin noqonaysaa, war xalfado badan baa ku qabsanaysaa. Laakiin markaad is aamintaan, quluubta isku furtaan, aad aamintaan Allaha idi abuurtay, kabacdina adigu aad is aamintaan, heer waa la gaari karaa. Ismaaciilow, aad baan ku salaamaya adigii ummadda Soomaaliyeed, waa ku dheeraaday. Thank you very much, aad baan kugu mahad celinaya walaalkay.
Thank you walaalkay macani, thank you, kaaga mahad celinayaa. Oo wiil aad iyo aad u qalbi fiican, oo wiil dhalinyarada magaalada Muqdisho ka mid ah, oo wiil fikirkiisa aad u fiican yahay. Asxaabay, waxaan leeyahay shacabkan gobolka Banaadir degan amaraay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, horta marka hore waa ku salaamayaa. Waa yarkii hadda uu hadlayey baan rabaa laba eray inaan kasoo qaato. Waa run, wuxuu yidhi dad waxaa jira buu yidhi niyadda laga haysto. Waa sida annagoo kala qorbihii baan joognaa maanta, dalka waxa ka dhacay waan aragnaa, haddana waxba kamaan qaban karno, ma garat? Awood ma lihin, cod ma lihin, wax aan awood dee codna ma lihin oo cod ma gaarsiin karno dadka shacabkii, awoodna ma lihin dalkii aan ku tagno mataqaanaaye, aan dadkii aan kula wadaagno mataqaanaaye, ra'yigeena aan kula wadaagno ma lihin. Run aad iyo aad baa yarka ugu mahad celinayaa. Wax hadda run ahaantii dhaba uu ka hadlayay, ma garat?
Absolutely.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha naga qabto dadkan, dadki islaamkaa dhiigoodii banaystay, Dadka islaamka halaynaya. Run ahaantii Soomaalida hadda waxa ku dhacaya waa wax iyadu gacanteeda isku geysatay. Waxa laga tegey kitaabka Ilaahay, waxa laga tegey diinta Ilaahay, waxa laga tegey Qur-aankii, waxa laga tegey. War Soomaalidu waa dad islaama, Soomaalidu waa dad hal qoomiyada. Maxaa u diiday inay isku dhaqdo kitaabka Ilaahay? Waxa u diiday kitaabka Ilaahay inay isku dhaqdo waa weeye wax hadda ay Soomaalidu u kala tegaysana. Ilaahay ha naga qabto dadkan ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, dadkan ummadda Soomaaliyeed loo soo adeegsanaya ee caloosha shaqaystayaasha ah. Ilaahay ha naga qabto. Maantana Soomaalidu way aragtaa inay cidna waxba u soo wadin, aysan Itoobiya waxba u soo wadin, Kenyana waxba u soo wadin. Dhallinyarta Soomaaliya meel walba ay joogto maanta iyo odayaasha, culimada, kulli in la isku tago oo la sameeyo. War waxaan ugu filan keliya hubkan annaga laiskula keendhiibay ee qabiilyada, ee qabiil walba hub haysto, oo qabiil walba madfac haysto, qabiil walba aaka haysto, inta in la isku tago oo qabiilada hubabka inta laga soo aruuriyo oo laissoo afgarto, war yaana islaaynin, war Soomaaliya walaalaa nahay, war annagii weeye, war yaana islaaynin haddii la dhaho, oo hubkii hal meel lagu soo aruuriyo, oo hubkii hub qaran laga dhigo, oo hubkii hub dalkii difaacaya laga dhigo, saasay Soomaaliya horumar ku gaaraysaa maanta.
Absolutely.
War hubkan maanta meel walba yaal, oo qabiil walba hub haysto, oo qabiil walba aaka haysto, oo qabiil walba madfac haysto, haddii hubabkaas un la soo aruuriyo, hubkaas unbaa Soomaaliya ka badan. Hub kalena uma baahna, awood kalena uma baahna. Soomaaliya waa 75% waa dhalinyar. Ninaan hub qaadi karin male. Maanta ninaan aaka qaadi karin Soomaalidu ma jirto. 75% waa dhalinyaro.
Absolutely.
Maanta haddii aynu difaacano dalkii oo aan maanta u istaagno dalka oo aan iska dayno qabiil, aan iska dayno, maanta jaanis bayna haysanaa. Haddii aan jaaniskan ka faa'iidaysan weynana, gumaystihii Talyaaniga lagu soo laabanaya iyo Ingiriiska.
Absolutely.
Marka Soomaalidu waxaan leeyahay, war maanta Soomaaliyey, Soomaaliyey, keligaa in maanta adig Garowe ay nabad noqoto oo Xamarna qarax ka dhaco dan kuguma jirto. Inay Galgaduud nabad noqoto ama Hargeyso qarax ka dhaco nabad kuguma jirto.
Absolutely. Dalka nabadaan wada deeqa.
Dalkan nabadana wada deeqo. Anigu ma joogayo Xamar oo qarax ka dhacayo Gaalkacyo, nabad kuma seexanayo. Xamaroo qarax ka dhacayo Galmudug ma joogayo, ma seexanayo. Xamaroo qarax uu ka dhacayo Beledweyne ma hurdayo. Waa soo qaadanaya qorigayga aakahan soo qaadanaya, waan la dagaalamaya cadowga, waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna dhalinyarta Soomaalida way ka adag tahay, wayna ku filan tahay. Al-Shabaab mid kale xaggee hubka ka soo gashaa? Al-Shabaab xaggee cunnada ka soo galaan? Al-Shabaab xaggee wax ka helaan? Meeshaasoo dhan haddii Soomaaliya runta markii la sheego laga daba tago, wax walba la soo qaban karaa. Soomaaliyana nabad waa laga dhigi karaa. Soomaaliya waxa qasaya, waxa saas ka dhigaya waa siyaasi.
Si fiican.
Wax siya Ilaahay ha naga qabto, Ilaahu naga qabo dadkan ummadda islaamka laynaya. Waxa qaraxa dhigaya Al-Shabaab maaha, waa siyaasi. Waxa dadka laynaya waa siyaasi. Wax walba ee Soomaaliya maanta ka dhacaya waxa ka ridaya waa siyaasi. Maanta haddaan laiska qaban, aan la isku tegin odayaal, aan la isku tegin culimada, war culimada keliya may ku dhawaaqaan in Al-Shabaab jihaad tahay oo qof maanta Al-Shabaab la dagaalamaa oo dalkiisa difaacdaa. Ama maanta anu haddaan dalka joogi lahaa, maanta waa ka xumaa dalki ma joogo, laakiin wallaahi go'aanka iga go'an maanta waxa weeye, haddaan dalka ku laabto aniga ahaan, Xamari ahaan, inaan qori qaadan doono, dalkaygana difaaci doono, aan wax mushahara aan $1 aan ka qaadan doonin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku xafida abu.
War ummadda Soomaaliya dhalinya, war dhiiggaaga, war goormaad difaacaysaa dalkaaga? War dalka marka lagugu qabsado oo diintaadii lagugu qabsado, maxaa sugaysaa? War ciyaalkaaga marka lagaa laayo oo culimmadii ku wacdinaysay lagaa laayo, oo war Ilaah baa nigu dhaarshay, Soomaaliya meesha ka kaca. War maxaa fiirsanaysaan? Ma waxaa sugaysaa in guryahan igula soo galo, haweenkiini la kufsado oo haweenkiini la dhaho waa gaalo oo waa la ridaynaya la dhaho? Ma intaasaa la sugayaa? Ilaah baa kugu dhaarshay.
Absolutely. Waa waxay Soomaali sugayaan, waa intaas.
Ilma adeerayaalo, meesha ha laga kaco. Ilma adeerayaalo, qoray ha la qaato. Ilma adeerayaalo, ha la jihaado. Jihaadku Nabi Maxamed calayhi salaam sheegay baa maanta jooga. War haddii lagugu yimaado xoolahaagii oo lagugu yimaado ciyaalkaagii oo lagugu yimaado xaaskaagii oo lagugu yimaado reerkaagii, maxaa sugaysaa? Maxaa sugaysaa kaa maqan?
Absolutely, taasaa beenayn. Fariintaada ugu dambaysa adigoo maasan.
Fariinteedii ugu dambeysa maanta waxa weeye, dhallinyaray Soomaaliyey, meel walba aad joogtaan, Xamar inuu qarax ka dhaco adigana Gaalkacyo aad nabad ugu seexatid, wax macquula caqli geli kara maaha.
Si fiican.
War adduunka waxaa la isku maamulayaa diqmaanduuriyad baa lagu leeyahay. Waa dal 70 diin laga isticmaalo.
Waa faham, waa faham.
Soomaaliya hal diin
Waa mahadsanta, waa la hadlaa si fiican wado. Adimaa dad kale la hadlaya.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga waxaan leeyahay Soomaaliya maanta sidaan isku dhaama, war dhalinyaray sidaan isku dhaama. Maanta waxa waajib niga saaran yahay waa dalkiini hooyo, war dalkiina difaaca, war iska daaya qabiil, war iska daaya waxaan aad samaynaysaan. Odayaasha wax ugu baaqayaa iyo culimmada Soomaaliyeed, qoryaha ummadda Soomaaliyeed, hubka ummadda Soomaaliyeed in laisku soo aruuriyo, hal meel laiskugu keeno oo hubkii laga dhigo mid dalkii, dadkii, diintii difaacayo.
Waa mahadsan tahay, tankii walaalkii Camari, waa mahadsan tahay. Gabadhaas walaasheeya magaceedan dib ugu noqdo, Xaydu Mashmuuli, waa mahadsan tahay walaashay macaanta, waan kula soo xiriirayaa. Qoysas badan oo afurka iska bixin karin waa haynaa, waana mahadsan tahay. Fariinteeda ugu dambaysa waxaa uga faa'iidaysanaya waa Bilsom. Ciddii rabta inay qof qoysa oo anfur iska bixin karin wax ku sadaqaysanaysaa way la soo xiriiri kartaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lacagtaadana si toosa ayaa hadda anoo halkan jooga ayay ugu dhacsaa, ciddana life ayaa lagugu soo xiri doonaa. Adoo mahadsan, waxaan idinka codsanaya, waa bil Rabadaane, aan u istaagna inaan dadkaas masaakiinta caawino hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkayga barnaamijka xiga waxaan ka dhigi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dadkaas masaakiintaana u qaylo dhaamino iyo wixii warara kusoo kordha. Waxaan idinka codsanayaa, Bilson waaye, cid walba ha sadaqaysato waxay aad awoodo. Soomaaliya gacmaha isqabsanno, ballanteenu waxa waaye dowladnimada deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.